Yaaba Axmed Madoobe inuu isku xukumay cimrigaha ha ku furto, yacni macnaha intaa nooshahay meesha ka tegey, ma garanaysaa? Marka dastuurkiina hadda waa furanayaa baa la yidhaahday, oo waxaaba dhici kartaba intuu doono qofku inuu qaban karo xilka, inta jeer uu doonayo inuu xilka kusoo noqon karo. Ninka hadda waa naga adkaaday, oo dee sida muuqatana waxa weeye dowlad federaal oo hadda ay ishaystaana ma jirto oo loo soo raaci karo. Reer Gedihii aan islahayn dee mucaaradka Jubbaland iyo all of them dhinacyada way isku keenayaan, ayagii baaba isdhiibayba, ayagii baa islaalaadiyey, oo dee hadda wasiire iyo ku qanceen nimankii meesha guddoomiyayaasha ka ahaa. Dabcan reer Gadood oo dhan maaha, oo dee dadkii matalayay baa noqday oo meesha u fadhiyey, oo ayaga laftigoodiiba hadda waxa weeye madax go-an. Laakiin dhibaatada waa la wada qabaa, ha lagu kala darnaado gobolkaasu, dhibta ha usii darnaato oo Kenyaan dee asaga dhibaato uu ka wado ha sii dheeraato, oo dowlad Soomaaliya oo ka hadashana ma jirto. Maamulkii ka hadli lahaana dee waa midka muraayadaha ka dallacday oo dad wax matarayaal ah xilal ugu soo magacaabay.
Cabdi Iley oo ka xoog badan oo heer muxuu gaaray Tanzania iyo Uganda dadka joogaa la dili jiray qofkii Cabdi Iley wax ka sheego. Marka kaas baa laga takhalusa. Soomaaliya iskama adko, laakiin muhiimadda jirta maxaa waaye oo alore haldhaha aniga lo haldhaha maxaan dhihi lahaa hadduu ku jiro, I hope inuu ku jiro. Alo abwaan ha sheegan. Shaksiga markuu abwaan sheegto waa inuu Soomaalida dhexdhexaad u noqdo oo dulmiga diido. Laakiin anaga waxaan weligaa horumar u gaaray Soomaali waxaa la dhihi gaajay qabtaa, roob kama da'o, mujrim baa la taageeri in the name of qabiil. Inta qofuu dilana Xasan Duulan haddaa muxuu dhahay Muuse Shaani iyo Axmed Madow yaa isbar dhidhigin. War Muuse madfac iyo xabad buu idinku dili jiray, uu ku dilaa dadka reer C. Laakiin Kismaayo waa hasha meel oo qof intii la qaado jawaan madaxa loo geliyo naqaska lagu dilo. Waa hasha meel weligay ma maqlin aan u malaynaya 1991 civil war ka dambe weligay ma maqlin naag uure oo intii laba baawur labada lug lagoo xiro dhexda ka tarraq ka dhahda. Nolosheeda in my life ma maqlin. I think Ethiopia waxaasaan ka maqlay. Laakiin Ilaahay hadduu nafta nagu simo, ani personally nafteeda balan maxaan ka qaaday Axmed Madow markuu baxo sidii Jeel Ogaadeen lagoo soo warramaya inaan ogoo soo warramno dulmiga Axmed Madow askartiisa ay ku samaysana Kismaayo. Inta la dilana laa cadalan laa xisaaban. Reerkiisaana u dar. Adeer Axmed baa meesha ila saaran oo gacanta taagtay. Haddaan been sheegay afkeyga waa qoonye, dhinaca Ilaha igeey. War maxaa xasuustaa dad nool oo haweennimo intii la qaaday aroortii badda laga soo helay meydkooda? Mafahansan tahay? Axmed dulmiga anaga Ogaadeen uu noo geystay, siiba Maxamed Subeer, lama tirin karo. Ummadda kale waan ka dhib badanna. Haddaan tirin intuu qofba Maxamed Subeer uu naga dilay ma jirto. Nolosheeda ma arkin nin in adeertii gacanta ka jaro oo ninkeedana ka dilo. Hadda gabadhaas TikTok bay ma hor ka qiilisay. Nafta markay qabatay bay xees dhaad kole waa dhimanaysaa, sharaf ku dhimo. Ninkeedana wuu ka dilay, gacantuuna ka gooyey. Mafahansan tahay? Laba nin buuna dadku isticmaal, nin Leelkasa, nin Biyamaala u shaqeeyo, askar ummadda Ilaahay dhan uu ku dilo Kismaayo. Kismaayo lagama hadli karo wallaahi oo bilow talahi. Waqtiga Cabdiile hataa Jigjiga dhib ka jira iyo Dhagax Buur kama jira dulmiga ka jira Kismaayo. Ma fahansan tahay? Marka meesha maamul kama jiro Soomaaliya, runtaa la isku sheego, waana la dhiban yahay. Dhibka la qabo Ilaahay baa og. Laakiin waxa soo artay Axmed saddex irid buu ku socday. Toolore dowladda federaal marna way xirmanaysa, marna way furmanaysay, laakiin laba irid buu ku socday. I'm happy inuu Abiy diiday inuu Axmed waxa la sameeyo, and I'm happy too inuu Ilaahay Axmed Naasir nagaga dhigay the senior advisor to Ruto. Uu dhahay Axmed moo iridda ka xiro, whether he use Aadan Ducaale, whether he use anagana Faarax baa noo jooga, Cabdi maxaa noo jooga, odaygan kale oo ii sheeg dad badan. I'm happy inuu iridda Ruto soo xirmatay. Hadda waa Xasan Sheekh, laakiin Xasan Sheekhna waa ka reynana insha Allah. And by the way, Jubbaland horumar way gaari, laakiin when waa markii Axmed iyo hor reer walba horgalkiisa markay dilaan waay. Waa sidii reer SSC, horgal walba markii la dilo la gaari oo Ethiopian iyo Kenyan meesha laga bixiyo. Jubbaland it's just in paper. Jubbaland wax lama jirto. Afmadowga uu ka dhashay wallaahi oo bilow talaahi hal musqula kamuu dhisin for the last 13 years. Saddex keen mid baan maxaa la dhihi jira qaadan waa codkii waa ogeeda viralka ahaa. Markaasuu qofku leeyahay doorasho kuma imaanin. Wiigana waxaa la bedelayaa ii sheegay dastuurka Jubbaland. I hope suu ku shaqayn doono ma garanahay, laakiin reer Jubbaland ani waxaa idin dhahay maxaa waa reewaamanimada iyo aamusnida haa la joojiyo, haa la joojiyo. Waa ina xabad la qaato oo dhiig ku daata Jubbaland. KDF taasna ma shaqayn doonto, mana qofna ma taageeri doonto. Ma fahansan tahay? Laakiin qofkii dha dulmi kama jiro Jubbaland, dulmiga ka jiro Jubbaland Soomaali 1991 Ka damba kama dhicin dulmiga ka jiro. Waa hasha meel qof hadli karin, qofkii hadlana mise badda lagu tuuro mise maxaa la dhahaa bax. Weligay ma arkin magaala iska soo tarxiiro Soomaali ee leedahay, ma fahantay? Marka waxa jira waa ognahay. Axmed wax walba ha isticmaalo, horgal ha isticmaalo, narrative ha isticmaalo, ma fahansan tahay? Marka laakiin insha Allah waa la doogayaa la dacaroon. Cabdi Ilay oo ka dhib badan oo ka musuqmaasuq badan oo wax walba ka maxaa la dhihi jira baa laga talxiiray. Sixirkana waa dhammaan insha Allah. Tigreega saa u dhimato, oday habarta laga soo sixiri jiro Dhulbaantaa u dhimato baa insha Allah habarta Jubbaland laga soo sixiro oo Tigreega ahna way dhammaan doontaa insha Allah. Waana ka baxay.
Waayahay. Maadaama co-host la iisoo diray safka, waxaan u maleeyahaa Naadiya igu horreysay. Horta saaxiibada ko oo requesti ku jiro meesha way buuxdaa, unless ay dadka oo hadleen ay hoos u degaan ma la idin soo qaban karo. Saasaa raalli ku ahaanaysiin. Bahashana xoogaa aan ka dhaafno, maaragtay, ya aan googoosano. Anigu waxaan rabay inaan dhaho oo marka hore aan usoo qabsaday nin Cigaal Shiidaad ay yidhaahdaan oo Gaashaan aan u aqaano, waa hadalkiisa aan aad iisoo jiitay. Soomaaliya, anigu Axmed Madoobe oo kale waxaan idhaahdaa marka waxba laga qaban waayo diric waayo, ma fahamti? Waayo systemka Soomaaliya dowladnimadeeda ku shaqayso buu saa aragti u dhex taagan yahay, uusan dhacaynin. Markaasaa qoladii maalin walba shirka jaraa'id ka qaban jirtay baa maanta la sawiran. Marka waxba lagama qaban karo, ma fahanteen? Maalintii xaaladda ay isbedesho oo shacabku cod yeeshaan oo ma aragtaye laaluush aan wax lagu noqon xil oo ninka jeebka u buuxa uusan awood lahayn, maalinta anahana gaarsiiyo. Violence is not the answer. Ilaahay nabad ha dhex dhiga dadkeenna meel kastoy joogaan. Jubbalandna nabad Ilaahay ha dhex dhigo, dadka reer Gedana maaragtay Ilaahay waxay rabaan ha u sahlo. But at the end of the day, ogaada meeshaan nin aayado Qur'aan ah soo akrinaya imaaday siyaasiyiinta Soomaaliya joogto dhan kuma jiro, walaa kuwa had joogo walaa kuwa ka horreeyey. All of them waxay ku imaadeen system qariban oo laaluush iyo yaa nin yaa ugu tunroon ah. Marka waxaan rajaynayaa kuwa siyaasadda isku wada haysta ee maalinna shir jaraa'id kala qabanaya, maalinna heshiinaya, shacabka ku dhex dulman yihiin meel walbay joogaan, not only Gedo, bal Ilaahay inuu naga horleexiyo oo ay noqoto system dowladnimo la yaqaano, shacabku ay leeyihiin, qayb ka yihiin oo ay dooranayaan qofka hoggaanka u qabanaya. Taa Ilaahay ha noo wada garto. Inteena meesha joogtana yaan la isku nicin haddii la kala afkaar duwan yahay, because midka berri imaan doono aad la rabtaan midka maanta jooga ninka la raba baa berri wuxuu ku leeyahay ninkan tuug waa meesha fadhiyo. Marka adigana inuu berri ku naco maaha, adna maanta inaa midkaan kaa fikirka duwan nacda maaha. Just waxaan waa afkaar siyaasadeed, raggaas ciday yaqaanaa meesha ma joogto. Yaan la isku nicin. Marka waxaan waxba laga qaban karin. Intaana waa rabay inaan raaciyo. Waxaan rabaa inaan siiyo walaashay Naadiyo, kabacdina waxaan u malaynayaa Axmed iyo Cabdullaahi inay ku xigeen. Ku socabay.
Aada mahadsan tahay Sacdii abaay, dhammaantiina waa idin wada salaamay. Cabaar baan meega ku jiray, wax kalena uma soo qabsane, Odowaa baan usoo qabsaday. Waxaa la yidhi hashumaankayga gadayma masaar bay laqday. Odowaayow, dadka guud ahaan reer Jubbaland iyo qaas ahaan dadka maanta reer Gadow aad ka hadlaysid, horta sawirkaaniyo inay nimankan heshiiyeen horta maanta uguma horeynin. 9 bilood, 8 bilood, one year bay dadka qaar xitaa ay ogaayeen in ninkan hadda aad arkaysid inuu Axmed dhinaciisa uu maray. Macnihii wax dhibaato ana kuma hayn oo noogama duwana rag gowraar geel ku raacayo, waxba noogagama ee duwana. Markii runta laga hadlo, laga yaabaa sawirkaas inaad maanta aragtay, laakiin ma aadan arag guud ahaan reer Jubbaland iyo gaar ahaan reer Gedo uu ka raayay Axmed oo meel soo fariistay ama ugaaskooda hogaamina uu yiri Axmed buu iga raayay. Horta maadan arag. Taas waxaan u malaynayaa inay gaf ay kugu tahay inaad dhahdid waa wuu raayay Axmed. Axmed cidna kama raaynin. Nin kasta ama maanta bannaanka ha istaago ama maanta midka asaga la jooga ha noqdo, nin kasta oo sidii qasabkii macaanka intuu ka dhammaysto uu soo tuuri jiray, dadka reer Jubbaland guud ahaan way wada fahmeen. Ninkii maanta la joogana wuu la joogayaa, kan bannaanka ka taagan wuu ka taagnaanayaa. Axmedna wuu dhimanayaa gooruu dhintaba. Macnaheeduna ma ahan Axmed marka lala dagaalsan yahay reer Jubbaland inay qoryo isku haystaan oo isdilayaan.
Axmed nidaamkiisaa laga soo horjeedaa. Dadka reer Jubbaland ama isaga cidduu ku abtirsaday iyo cidda maanta inagu aan ku abtirsanno colaadi nagama dhexayso, bal waxaa naga wada dhexaysa saan Axmed u wada ridi lahayn. Axmedna agtayada wuu ka dilan yahaa. Mana aadan arag reer Gada ama reer Jubbaland. Ismahaan baa sheegtay waxyaalaha uu dhibaatada uu u geystay Jubbaland Axmed Madoobe. Umana malaynayo maantayto intuu guud ahaan reer Jubbaland uu isku keeno inuu ii sheegay dhahaya waa idin cafiyey, kursigan waan ka degayaa. May soconaysa. Axmed ama kursiga waa laga jiidi ama ii sheegay si kaleeto unbaa looga qaaday. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay dad reer Jubbaland oo isdagaalsan inaysan jirinin. Maanta dad reer Gada ah ama reer Jubbaland oo laga raayayna ma jirto. Taas waan jeclaan lahaa. Waxaa la yiri, ii sheegay, ninbaa wuxuu yiri ha ku waayin ruuxu goba erey una kaa geyn. Dadka aad leedahay Axmed baa idinka adkaaday, ma ahan. Axmed cid uu ka adkaaday maanta ma jirto. Nimankaa weligiisu sawirada inuu la soo gelayo la ogaa, waxyaalaha ay ku qanceen baa la ogaa, 9 bilood, 8 bilood, sanad ka hor baa la ogaa. Marka maanta inaga sawirka xiisa naguma hayso, bal maanta inaga xiisa waxay nagu hayn lahayd ina Sayid Aadan iyo nimankii uu waday inay Garbahaarey ka degaan. Waadna ogey wixii Garbahaarey ka raacay, sidaasayna naga yihiin. In badan baanan reer Gado ama Xasan Sheikh ha soo maleego ama Axmed ha soo maleege, dhiigga dhexdooda ku daadanayo ii sheegay la rabay inuu daato, mana uusa daadanay. Alxamdulilah, ogaaskeeni iyo waxgaradkeeni cuqaashaana uga mahad celinaynaa inuusan halkaa xabada aysan ku dhicin. Laakiin markii ugu dambeysay runta la istaabsiinaya waa markii diyaaradda airboortka laga celiyey. Sidii baanuna kalena, ama Admista Gada joogta ha noqoto ama cid kale ha noqote, shacabka reer Gada waxa ay rabaan baa shaqaynaya. Laakiin 10 nin oo marna geedka cambaha fadhiisata, marna ii sheegay Muqdisho hotel isugu imaato, reer Gada loogama rayn. Sidii baana looga soo horjeedaa. Sidii bayna reer Jubbaland guud ahaan, ama ha fadhiyaan ii sheegay Nairobi ama ha fadhiyaan ii sheegay Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, sidii baa Axmed la rabaa in la rido. Dastuurkan maanta laleeya wuu furaya, wuu furaya, waa kuwa shala qortay oo reer Jubbaland guud ahaan ay ku wada dulman yihiin, hawadan in lagu cuno la doonaya wey. Maanta hadduu furo, dee yuu horta shala dastuurkan u qoray? Asagaa qortay, cidna umuu qorinin. Marka ani waxaan qabaa reer Gada cidna kama rayn, reer Jubbalandna cidna kama rayn. Walaalow, hadalkaas inaad dib isagaga noqotid. Axmedna annaga maanta sawirkaas nimanka ugula soo galay saameyn wax saameynay nagu leedahay ma lahan, waana rag aan ogeyn inay mar hore tageen. Aad baan idiin salaamaya, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Naadiyo, laakiin anigu kama hadalkayga si khaldan baa u fahamtaa laga yaabaa. Inta si khaldan u fahamtayna waa sixi doonaa.
Maya, waa isdhiibnay baa tiri, waa isdhiibnay baa tiri.
Anigu
Axmed wuu raayay. Hadde Axmed dadkii kasoo horjeeday, anigu 11 sano baan kasoo horjeeday Axmed.
Adi hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Maantana waa isdhiibay la igama maqal. Dad iga sii mayal adagoo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo wax walba abaana jira. Marka haddaa dhahda reer Gada way isdhiibeen, anagina aanaa isdhiibinin, waxay noqonaysaa dee gef nooga yimid wiil walaalkayaa bay noqonaysaa. Dee haddaad kusii wadidna waxaa laga yaabaa in lagu kala taga, soo maaha?
Maya abay, horta waa mahadsan tahay. Anigu reegadaa laga guulaystay ma dhihin. Weli waa isii khaldaysaa, hadalkaygii baana wareejinaysaa. Anigu reegadaa ee laga raaya ma dhihin, waxaa idhi waana laga badiyey baa idhi. Anoo u jeeda reegada mucaarad baa keligood ahaayeen? Axmed Madoobe keligood miyaa kursi ku haystay? Keligood miyaa Axmed Madoobe diidanaa? Waa maya. Haddaa ay dhahaysa haa, reegada keligood baa diidanaa, okay, waa sidaas baan u wadaa. Marka laakiin haddii aad aaminsan tahay in reegado keliya aysan mucaarad ku ahayn, Axmed Madoobe keligood kursiga ku haysan, ee keligood diidareen, haddaad taa aaminsan tahay, anugu sidaas baan u dhigay. Anuguna nin reer Jubbaland oo reer Kismaayooda ahay, saas baana ku mucaaradsanaa, waana aaminsanahay inuu naga guulaystay. Anugu 11 sano kuma dheganeene, shantii sano ugu dambeysay oo isdoortay oo doorashada ee u shubada uu qabsaday baa ka soo horjeeday. Haddii haddana wuu ku shubanayaa, cid ka dhicinaysana mala. In marka bannaanka hadal la taagnaada iyo aflagaado, anigu waxaan ka doorbidayaa oo aan qabaaba in ninkan waxa weeye hadda intii baska lala raaco, hadda uu kolley tareen lama dhigi karee, oo la istaad raacayo, in gudaha hadhow intii loogu tago meesha laga saaro. Laakiin bannaankaa ka qaylinayaa cid wax looga qaadiyo ma jirto.
By the way, anagoo soo jeednaba aba gobolkii ka madax banaanaayo ee 5-tii sano ugu dambeysay Jubbaland hortaa raadinayay, oo dadka kale oo mucaaradka ku ahaa ama victimka u ah dowladdan ama wax badan ka tabanayay, la rabay inay soo dhoweeyaan, dadkii maamulka u ahaa ay isdhiibeen. Marka anugu kama hadlin reer Gedo oo reer ahaan ah, waxaan ka hadlay reer Gedo oo siyaasiyiin ah, oo dadkii la rabay inay isku soo dhiibaan siyaasiyiintoodii ay isdhiibeen ayow, iyo shacabkii kale oo mucaaradka ahaayo ayaga laftigooda waxa weeye laga badiyey. Taasna waa wax xaqiiqa ayo jirta, waana taagna anugu qodobkayga oo hadalkayga waxa weeye waa cad yahay. Hadalkuna dee kolley waxaan filayaa waaba hal macnuu yeeshaa, laba macno ma yeesho. Sidaa warka u dhigay dabcan waa fahantay ila tahay, dadka kalena waa fahmeen. Anugu uma jeeda reer Gadaa laga guulaystay. Dadka reer Jubbaland oo dhan oo Axmed Madoobe ka soo horjeeday, weliba reer Gedo waxaa dhihi karaa waaba kuwa ugu roon markii loo fiiriyo dhinaca kale oo argagixisadu haysato, ayagaaba roonaanayaa la dhahayaa. Marka malayn maayo sida aad keligiin isugu qaadi kardhaan inaad keligiin mucaarad ku tihiin. Haddii la dhahana waxa weeye waan laga badiyey in aa u fahmaysaan in reer Gedo la leeyahay waa laga badiyey dabcan. Marka raalliga ahaada intii saa u fahamtay. Anugu waxaan ka hadlayay reer Jubbaland si guud oo intii Axmed Madoobe ka soo horjeeday siyaasadiisa in waxa weeye afka ciidda loo daray oo dee albaab hadda u furan oo ay soo maraan aysan jirin. Xaqiiqadana waa midaas. Dowladda federaalkana ninkan waa taageersan tahay, gobolkii ka madax banaanaa statekana oo maanta la rabay dadka inta kale intuu isku keeno inuu raadiyo Jubbaland Axmed Madoobe ka banaan joog uu ka yahay, dadkii hogaaminaya waa kuwaas dhiibay. Taasna waa xaqiiqo. Marka waxa anugu sameeyena maaha. Marka raalliga ahaada intii laga yaabay inay sidaa khaldan u fahamtay. Waxaan u dhiibayaa dabcan Sacdiya waa ka dhacday oo u malaynayaayo, waa iisoo qortay in khadka ka xun yahay. Ismaaciil baa ku xigay, Ismaaciilna waa ma arko hadda, iima muuqdo. Waxaan u dhiibayaa Dash. Waxaan filayaa inuu ku xigo Axmed iyo Cadar Axmed kale. Saan ugu wada haddii nonoso koko aan ugu badaynin haddii aan leynaayo.
War Odawaayo, waan islaamayaa dhammaan akhyaarta dhammaantood meesha joogto. Toobigaaga iyo sawiraan arkay, labadaba waa ku qoslay. Labadaba laba khayr lama ahan, wax ay soo siyaadiyaan lama arko. Axmedoobe 2012-kii buu gool dhalintan bilaabay siyaasadda, ragga soo galo inuu ka wada dhaliyo. Ninkii ugu horreeyey uu ka dhaliyay wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuudka maanta joogo iyo Jawaari oo iswato. Kii ku xigayna wuxuu ahaa Farmaajo, iyo goosha ugu dambeysana Deni iyo Reegaduga kala dhaliyo. Marka intii siyaasadda u ordeysay Jubbaland maalintii la aas-aasay ilaa iyo haddeer, mowqifkii dadka reer Jubbaland ee dhabta ee qaylinayay ee hadlayay ee wax tabanayay meeshooday taagan tahay. Geedka cambahoo Doolow ku yaala iyo sawirka hoteelada Muqdisho ku yaala lagu galaahi wax macnaana masoo gudbiyaan, wax nuxura iyo wax agreementidoo la gaarana meeshaas ma soo keento. Siyaasiyiinta munaafiqiinta caawa markay isfeeraan, berri subaxna sawir bay isa soo galaan. Waxaan asagana oga dhimanaysaa Canjeex iyo groupka wato Garbahaarey iyo fadhiye maxaan ku rahda Dolow. Hadduu maanta sawir la soo galo, kuwii 8-dii sano ee ugu dambeysay sawirka la gelayo oo garbihiisa joogay buu maanta dhumiyey, oo uu kamid ahaa Janan iyo Fartaag iyo raggii maxaan ku rahata meesha joogay hawsha kala waday oo intaas asaga garbihiisa ah oo maanta meesha ka saaray. Axmed Madoobe, Soomaaliya maanta hadduu dictator ka nool yahay ama Geeska Afrika uu joogo, Axmed Madoobe unbaa ka haray dictator nool oo maanta joogo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxba ha ku eedinina, waxbana ha ka samaynino. Ninka goolasha badan hadduu kaa dhadhaliyo ku dawaqtid, faraha laga qaadaa, meesha u jihaystaa lala jihaystaa, saasuu aaminsan yahay intaan ka muuqato. Reer Gedo iyo reer Jubbaland wax u kala soocan oo dulmiya ma leh. Dulmiguna meesha qofka bini'aadanka laga dulmiyo oo wuxun waxa waaye dhaqanka. Gabar baa sheegtay Ismahaan dhaqan reer Jubbaland maantay dowladda Soomaaliya ee dhisan waxaa soo dhisay dhaqan iyo odayaal iyo ugaasyo iyo nabadoonaha soo dhisay iyo malaaqyo. Intaasi dowladda federaalka maanta noogu dhisan tahay dadkii soo aas-aasay intaas bay ahaa nabadoonada ah. Jubbaland reer maanta degan meeshaas ee Soomaaliya reerku doona ha ahaado oo dhaqankiisii saxda ahaa iyo ugaaskiisii saxda ahaa iyo nabadoonkiisii saxda ahaa ay hogaamiyaan male.
Axmedooba wuxuu samaystay kuwa asaga uu dhaqan ka dhigay, kuwa uu dadka intuu kala qaybiyey oo isku diray, madaxa isku geliyey oo xukumahayo. Nin walba uu yiri inay ree hebel baa kaa badanoo meesha weligaa kugu xukumi jireen, maanta anaa nin kaa dhigay isnoole, uu madaxa isku wada geliyey. Nabadoonadii iyo ugaasyadiina qaar uu dilo iyo qaar uu shaqo fariisin ku sameeyey asaga oo dulmiyey uu ka dhigay. Halka ninoo ugu roona maanta hadlahayo waa ugaaskaas Garbaharey joogo, maanta dadkiisa iskugu wacanahayo oo ku hayo waxaana waan diiday, waxaana waan yeeli karaa, ku hadlo hadli karaba. Waxaan ogeyn ugaasyadii ugu sarreeyey beelaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland in Kismaayo lagu dhexleynayay qayb ka mid ah. Waxaan ogeyn reerka asaga uu kasoo jeedo ugaasyadiisa iyo nabadoonadiisa inuu ka tarxiilay Kismaayo aysan imaan karin maanta. Meeshii kale ay tagaan leeyahay war dadka adigu ha ugu soo horumarin. Dulmiga Jubbaland ka jiro, Axmed Madoobe waxaa lagu qancin karaa inuu helo sadano, hadduu xil rabo inuu qaato sadano ummadda Soomaaliyeed oo meeshaas degan ay madaxa u saaraan oo ay iskaga qabtaan, oo maxaan ku rahata intay meel fariisiyaan oo guri u sameeyaan oo ugaas iyo nabadoon asaga ka dhigaan reer Jubbaland, inay dhahaan aniga kursigan siyaasadda waaye, maalin walbana nin baa imaado, intaad joogi karta waa joogtay, midaanaan kugu doorano kugu soo booqanayna noo fadhi. Markaan fiirshay ragga asaga inta kasoo harta oo hadda yaacaysa maanta, markaan fiirshay wax badan asaga ma dhaabaan, laakiinse waxaa keliya oo la doorbidayaa war dagaal iyo maanta iska qabsi waxba ma samaynayo, bal aan u gudubna waddo nin walba hiba inta la doorta laga sii qaado oo saas oo ummadda lagu xaliyo keliya aan ka raadinay noqonaysaa. Intii mid fiican oo dadkaas ummadda soo gaarsiin lahaa la helo. Maanta Soomaaliya waxaa ka socda Shabaab baa lala dagaalamayaa, waxaa laleeyahay phase one baa la dhameeyey, phase two baa la dhameeyey.
Dagaalka Ogaadeen iyo Ethiopia u dhexeeya, yacni in Ethiopia strategically ay diidan tahay Jigjigay iyo Kismaayo marnaba inaanay maaragtay xiriir toosa iyo border, maaragtay physical power inay geeska taagnayn, yani xuduudka joogin. Taas horta raad intee la ku leedahay? Sababtoo ah waa maxay dee nimankan odayaasha ee maalinna revolver door oo maalinna maxaaragtay Kismaayo tegaya, maalin maaragtay Geda imaanaya, mucaarad ka noqonaya, in gadaal laga riixayo. Ta kale labaad, raad intee la-egu ku leeyahay maaragtay ninkii la oran jiray madaxweynihii hore Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol, oo role modelkood, yacni goolkood yahay sinaba inaanu Axmed meesha u fadhin, macnaha by any tallaabo kasta Axmed inuu meesha ka baxo, wax wada heshiisa, wax wada hadal inaan ka dhicin. Etoobiya qudheedu ay taas diidan tahay, sababtoo ah waxaa cad.
Kuma maqalna, Axmedow. War ninkaan ma maqashaan? Cadar, ma maqashaan ninkaan?
Ninkaas laba su-aalood oo fiican buu ka tuuray.
Maya, lama maqlo.
Haddaad rabto one minute waa kugu soo jawaab, waa uga jawaabi karaa. Waa su-aalo badan in laga jawaabo.
May May, kama jawaabayso. Cigaalo waa hadashay, timekan way. Faadimo, iga hormar, dadkan haddii kale kuu kor soconaya. Ku soco, Faadimo.
Maya, waaba arkaayo meesha odawaayo. Horta waa ku salaama abti, welcome back. Meesha waaba arkaa xoogaa waxaa moodaa bahalkiibaa ka lumay marka, laakiin waa la isu waxa waaye waxyaalaha qaarkooda, including myself, ma garateen? Laakiin dee waxa fiican haddii xataa qofku uu hadlo in ma aragtaa dadka sida loo kala horreeyay wax loo kala intaa marka laga tago. Horta ninkii aan rabay inaan u jawaabo, Maxamed Haldhaa, miyuu ka baxay? Ninka odayga ahaa wuxuu yidhi gabdho annagaa ku jira, haddana wuxuu yidhi adiga kumaba aqaano, ismahana hadda mar soo gelinba markaas. Marka horta meel libaax soo galay lo ma joogaysa, waa ogahay meel inataani gashay waa galan tahay, cid joogaysana ma jirto. Marka maxaa la dhahaayey, waxyaalo badan buu ka hadlay hadda, waxyaalo badan buu ka hadlay Axmed. Waxa waaye waxa lagu ixtiraamayo waa la yaqaanaa. Wuxuu yiri Axmed maxaa la dhahay, Deni baa maxay ka hadlay, Deni baa sidan yiri, Deni siduu u hadlay Axmed oma hadlin. Wax ka xun buu sameeyey Axmed. Lacag buu bixinayay, lacag in Farmaajo la dilo ku bixiyey Axmed. He knows that and everybody knows that. Asaga iyo kuwo kaloo badan oo Xamar uu usii dhiibay waa la ogyahay taas. Marka ninka raba inuu ku dilo lacagta kugu bixiyo iyo ninka hadlaya, qofku markuu hadlo, Soomaalida waxay tiraa waraabaha midka aamusan iyo midka qayliya kee la qaataa? Qofka hadlaaya waaba loo jeedaaba waxa uu leeyahayba, asagoo aragtidiisu caddaysanaya. Ka waran midka aamusan ee raba inuu ku dilo? Annaga Axmed marka naloo ammaani maayo. We know Axmed iyo kuwo kaloo badanba waa ognahay oo listiga ku qoran. Axmedna wuxuu yiri next year, next year. Anigu reer Gadan ku ixtiraamayaa maahane. Hadday anigu waa aqaanaa horta waxaa yidhi inaad taqanid yaa tahay lama dhaho hebeloo sii jeeda, haddaad soo jeedis waa un hebelkiisii. Anigu dadka qaar waa aqaanaa, I know, iyadoon qabiil laga hadlay. Meesha qabiil lagama hadlayo. Waxa laga hadlaya waxa weeyaan dadku horta Ilaahay baa dadka qabiil ka dhigay, laakiin waxa weeyaan shakhsiyaadka dadka maamulaya waa la yaqaanaa.
Waxa ay yihiin waa la yaqaanaa. Saa marka ay tahay, yah, Axmed iyo reerka uu ka soo jeedo oo aniga aan magaca sheegano waa la yaqaanaa. Cabdi baan kari weyno, saan u baryeynay, markii dambe intii helicopter lagu soo qaaday jeelka ilaa ay hadda ku jira. Waa wuxuuna hayaa waddadii weeye. Qof baa waxaa jira leader oo intuu maskax leeyahay sameeya. Wuxuu sameeyaa hadduu arko inuusan dadka wadi karin oo failure uu noqdo, wuu iska dhiibaa. Buuq ma jiro meeshan. Adeer, gurigaad leedahay maaha, gurigaa kasoo baxa laguma laha. Waa maamul ummad Soomaaliyeed u dhexeeya. Haddaad ku fail garo, iska bax. Midda kale, Axmed wuxuu sameeyaa idiin sheegaya. Wuxuu u dhaqmaa dadka ula dhaqmaa sidii Tigreegii. Cabdi baa saa dadka ula dhaqmi jiro, reeraha iska horgeyn jiray. Exactly. Kuwa madaxda asaga uu u sheegayo oo reeraha kale oo meesha joogana waa kuwa asaga ku shaqaysto. Wordkiisa ma dabamari karaan.